Doodiyo kulankeeni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto ood meeshan ii kala kiciso. Aad iyo aad ba umasta 100%. Ha igu dhowran meesha ii kala kici dhaclaashidaa ku yaali. Saad wada ogeydeen, qoftaan horta idiin sheegi maayo, waa caan caan dhalay xaqiiqdii. Qof macnaha la idiin sheegayo ama la idiin safirhayo ama laidin muxuu ahaa laidin translate garaynhayo ma aha. Xaqiiqdii waa qof aad garanaysaan oo caan caan dhalay oo macnaha adduunyada kale u gudubto dee macnaha loo kala jeedo Soomaali in yaroo Soomaalida maxay tahay dee adduunyada kale loo gudbay saaxiib. Marka waxa macnaha sababay inaan video ka diyaarino de macnaha aanu ka hadalno maxay tahay? Xaqiiqdii qofka bini'aadanka horta libintiisa waa loo qiraa. Anigu libinteeda waan u qiray, xaggaanan u dhigay, ma garanaysaa? Qofka bini'aadanka libintiisa waa loo qiraa. Adiga ay daawanaya maanta, haddii aad wax wanaagsan samayso, haddaad wax fiican samayso, haddaad horumarkaaga aan ku aragno wax fiican adoo samaynaya, waa keep going baan ku dhahaynaa, waa ku dhiirigelinayna, ma garanaysaa? Marka waxay naga mudan tahay inaan dhiirigelino qofka macnaha Soomaalida meel ogaga jira. Xaqiiqdii waxa wuxuu u baahan yahay macnaha inaan macnaha dhiirigelino. Ooma baahna inaan dhahno waa qabiilkee oo qabiilkee, weliba qabiilka uu kasoo jeeda isagoo la ogyahay, haddana in la dhaho weliba laftuu kasoo jeeda macnaha in la dhaho Nimco Happy. Anigu xaqiiqdii maanan aqoonin macnaha waagii hore maanan aqoonin heestaa, macnaha si nafta heestaa waan maqli jiray waagii hore intayna internationalka noqonin. Waan maqli jiray xaqiiqda heestaa, waan maqli jiray oo dee macnaha Asad Faqdid ba macnaha kasoo sameeyey macnaha jawaab oo dee heesta waagii horeba qaraxsaneed waan maqli jiray, macnaha dadku way dhegeysan jireen xaqiiqdii. Waxaa kaloo jirta macnaha heesaha ay macnaha iyadu kusoo canbaxday. Waxaa jirta heestii sida Goodir Caara ah. Heesa badan baa jira aduu ma garanaysaa oo dee kusoo caanbaxday, ma garanaysaa? Xaqiiqdii anigu qoftaan maanan aqoonin horta waagaas ayadaa macnaha heesaheeda aan dhegeysan jirnay maanan aqoonin qabiilka ay kasoo jeedo, inay de macnaha gabadh Soomaaliya tahay unbaan arki jirnay, ma garanaysaa? Waagii dambe ee ay fankeeda uu soo shaacbaxay ee heesteeda ay adduunyada gashay unbaa Soomaalidii hidda maxaad ku taqaanaa, waa qabiilkee, intay kasoo jeedaa, maxay tahay, maneeno, maxay guursatay, ninkay guursatay muxuu yahay, maneeno noocaas oo kale baa social media aad iyo aad u dhex soo. Xaqiiqdii qofka noocaas oo kale markuu yahayna waxaa fiican in la dhiirigeliyo, la dardargeliyo ee meesha wanaagsan ee inuu heer gaadho, in macnaha berri Soomaali uu macnaha meel fiican u galo, inuu macnaha Soomaali berri wax u qabto, inuu asaga daraaddii Soomaali wax loogu qabtaa laga yaaba, garanaysaa? Xataa haddii aan wax loogu qaban, waxaa laga yaabaa dadka jooga wadanka wadamada qaar ay joogaan in macnaha dadkaas iyada daraaddeed wax loogu qabta ayaa laga yaabaa, ma garanaysaa? Marka qofka adduunyada macnaha inagu Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay, okay, haa, Islaam baan nahay, laakiin islaamnimadu wax kasta kama xadidayso. Waxyaabaha adduunyada inaad la jaan qaadno macnaha danta inoogu jirta, waxa danta inoogu jirtana macnaha diinteenu inoo diideyso. Marka adduunyadu waxay qadarisaa macnaha fankay qadariyaan, macnaha xagga muusiga iyo internationalka iyo muxuu ahaa waxyaabaha, ma garanaysaa, adduunyadu ay qadarisay cusub yaa la rabaa inaan la jaan qaadno. Annagu macnaha waan ka sokaynaa, gooraan la jaan qaadi doona adduunyada ma garanayno. Adduunyadu macnaha dad waxaa jira, macnaha waddan kasta wuxuu leeyahay dad macnaha boos ugu jira oo caan u ah oo adduunyada kale, ma garanaysaa, international level ah oo lasoo qaato, oo mararka qaar dadka qaar ay wax u taraan. Markuu heer gaadho dee asagoo heer isgaarsiiyo, hormaro, dadkiisana wuu caawiyaa. Hadda berri ka maalin waxaa laga yaabaa Nimco Happy inay intay intaan dhaafto maanta ay tahay laba jibaarka intay noqoto, in ay berri Soomaali wax u qabato, dad badan oo Soomaali inay wax u qabato, inay dad badan gaadhiyaal u gado, inay dad badan hooy iyo guryo siiso, inay dad badan oo masaakiin ah caawiso. Laakiin goorma caawin kartaa? Waa markaan inagu aan dhiirigelino, aan horey usoo dhahno, aan dhahno keep going, aan dhahno, waa markaas. Calaa kulli xaal, ugu dambeyntii waxay dhigatay macnaha show Oslo, dalka Norway ayay ku qabsatay. Showgaas aad iyo aad buu camirnaa, show international level ah, show anigu aan u riyaaqay, show xaqiiqdii aan la filanaynin buu ahaa. Kolley de beryahan Diyaar garowgeeda waa la arkayay oo macnaha qof socday way ahayd, laakiin dee meesha u socotay maxaa laga ogaa? Ma ninkeedaa socday? Dadka qaar baa wax iska lahaa, war ninkeedii bay socotaa, ninkeedii bay sagootinaysaa. Kolley dee saas maayna noqonin xaqiiqdii, laakiin ayadiina way tagtay, labadoodii way israaceen. Dee kolley waa the family international ah, keep going, horey u socdaanu leenahay. Ta kale waxaan ugu dardaarmi lahaa macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waxaan dhihi lahaa, war niman yahow dhalinyaro, kala dabahaada qabiilkan iyo basashan aad la daba wareegaysaa. Gabadha iyo wiilka iswata ee familka internationalka maanta Soomaali bay macnaha meel ugu jiraane. Fadlan waxaan dhihi lahaa, dhalinyaro, ka daaya sida aad ku wadaan iyo qabiilkan iyo waxaan ka daaya. Waxaa macnaha fiicnaan lahayd inaad macnaha dhiirigelisaan oo dadan horey u soco. Markaas ayuu qofku macnaha isagana niyadiisa ay fiyoobaan kartaa, oo ay sababtu tahay backgroundka adiga halka aad ka soo jeedid. Waxaa laga yaabaa adiga maanta daawanaya haddii uu familkaagu lacag leeyahay inaad adigu dadaalin, aad noqoto qof lazy ah, oo ay sababtu tahay aad ku xisaabtanta aabbaha iyo hooyada iyo awowayaasha iyo lacagta iyo leeyihiin aad ku xisaabtanto inaad lazy iska baxasho ood iska seexato. Laakiin haddii aad ogtahay inay hooyada iyo aabbaha ay meel xun jiifaan, guri xunoo raafa ay ku jiraan, family poor background aad kasoo jeed, waxaad samaynaysaa inaad kow aad waxbarashada ku dadaasho, inaad haddaad shaqo hesho aad shaqadaada ku dadaasho, inaad haddaad lacag hesho lacagta u tashato, qaarna aad save garaysa oo mustaqbalka u tashato, qaarna aad waalidka iyo adiga aad siiso. Laakiin qofka aan saa u xisaabtamayn, macnaha waxaad u xisaabtantaa macnaha think as a king dhalinyaro. Macnaha waxa loo baahan yahay maanta oo kale, adduunyada maanta aan joogno, waxa loo baahan yahay inaad aad iyo aad u fakartaan xaqiiqdii. Laakiin dhalinyarada qaar sida aan arkayo, macnaha waxay macnaha ku jiraan ba TikTok, waxay la fadhiyaan qabyaalad, waxay la fadhiyaan macnaha warniyahow qabiil hadduu wax tarayni. War waxaa laga yaabaa adiga maanta qabiilka aad tahay hal maalin kumaada qadaynin weligaa yallaha, qabiilka adigoo aad tahay koob shaah kumaada cabin, laakiin maxaa ku haysta? Qabiil baad sheeganaysaa, ya qabiil baad la soo taagan tahay meeshan. Macnaha waxaan jirin oon joogin oo adiga dantaada ahayn baad ka hadlaysaa. Waxaad is leedahay macnaha dadka dhalinyarada qaar baa markay TikToka iyo meelaha soo galaan oo qabiilka iyo muxuu geemamka iyo waxan intay soo fadhiistaan ay macnaha waxyaabahaasoo kale ka hadlayaan, waxay aaminsan yihiin macnaha inay caan noqonayaan. Laakiin waxaa ogaataa macnaha inta macnaha halka dhowrka qof ee ku daawanaysana inay ku nacayaan oo ayna ku daawanayn, oo macnaha fiyooshaada isdhaafinayaan, oo adigana ay ku nacayaan oo ku hidgaranayaan, xataa in case ay live ku arkaan aanay ku interest garanaynin. Oo sabab tahay haddii caannimada raadinayso, qofka caanka waa la jeclaadaa, sawir aan kula galaa lahaa, waa lasoo raadsadaa, meesha joogaa loo imaadaa. Laakiin adiga haddiiba qofka live ku arka iska dhaafdaada ku daasho, in haddaad lacag hesho lacagta u tashato, qaarna aad save garaysa oo mustaqbalka u tashato, qaarna waalidka iyo adiga aad siiso. Laakiin qofka aan saa u xisaabtamayn, macnaha waxaad u xisaabtantaa macnaha think as a king dhalinyaro. Macnaha waxa loo baahan yahay maanta oo kale, adduunyada maanta aan joogno, waxa loo baahan yahay inaad aad iyo aad u fakartaan xaqiiqdii. Laakiin dhalinyarada qaar sida aan arkayo, macnaha waxay macnaha ku jiraan ba TikTok, waxay la fadhiyaan qabyaalad, waxay la fadhiyaan macnaha warniyahow qabiil hadduu wax tarayni. War waxaa laga yaabaa adiga maanta qabiilka aad tahay hal maalin kumaada qadaynin weligaa yallaha, qabiilka adigoo aad tahay koob shaah kumaada cabin, laakiin maxaa ku haysta? Qabiil baad sheeganaysaa, ya qabiil baad la soo taagan tahay meeshan. Macnaha waxaan jirin oon joogin oo adiga dantaada ahayn baad ka hadlaysaa. Waxaad is leedahay macnaha dadka dhalinyarada qaar baa markay TikToka iyo meelaha soo galaan oo qabiilka iyo muxuu geemamka iyo waxan intay soo fadhiistaan ay macnaha waxyaabahaasoo kale ka hadlayaan, waxay aaminsan yihiin macnaha inay caan noqonayaan. Laakiin waxaa ogaataa macnaha inta macnaha halka dhowrka qof ee ku daawanaysana inay ku nacayaan oo ayna ku daawanayn, oo macnaha fiyooshaada isdhaafinayaan, oo adigana ay ku nacayaan oo ku hidgaranayaan, xataa in case ay live ku arkaan aanay ku interest garanaynin. Oo sabab tahay haddii caannimada raadinayso, qofka caanka waa la jeclaadaa, sawir aan kula galaa lahaa, waa lasoo raadsadaa, meesha joogaa loo imaadaa. Laakiin adiga haddiiba qofka live ku arka iska dhaaf.